Iyadoo uu muddooyinkii u dambeeyey magaalada Oodweyne si rasmi ah uga soconayay dhismaha xabsiga weyn ee gobolku, islamarkaana ay bulshadu ku dhisaysay si iskaa wax u qabso ah, ayaa maanta kormeer ay ku tageen maamulka gobolka, ka degmada, taliyayaasha ciidanka ee gobolka iyo weliba cuqaal ayaa waxay halkaasi mas-uuliyiintu faahfaahin ka bixiyeen howlaha xabsiga iyo sida ay u socdaan wakhtigan. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay gacan ka siiso dhammaystirka xabsigan, kaasi oo ay tilmaameen in bulshadu halkaasi soo gaadhsiisay, balse wakhtigan ay xukuumadda ka rajaynayaan dhammaystirkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Axmed Cabdulaahi Cabdi, cuqaal iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta halkan waxaannu u joognaa jeelkii oo aad aragtaan ummaddiinna daawanaysaa, qaybtii dayrkii oo wareeggiisa uu ballaadhan yahay, uu aad iyo aad u badan yahay ayaanu dhammaystiray haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha.
Waxaan leenahay, madaxweyne, hanalala qabto codsigii jeelka weynaa ee ballaadhnaad naga aqbashay. Waxaanu jecelnahay inuu sidiisii noogu fulo. Maanta intaanu la taagannahay halkaan annakoo gobolka isku duubannahay waa intaas.
Qofka xaajaah laga soo qaadaa 130 kilomitir noo jirtaa, halkaa la keenaa Burcaanu geynaa. Ina Cadami baa laga soo qaadaa oo iyadana 130 noo jirta, iyadana Burcaa la geeyaa. Haddii isagu istaago waanu ka maarmi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada iyo jananka ciidanka biliiska Sareeye Guta Cabdilaahi Fadal Iimaan hambalyaan u dirayna. Inta dhimanna, maadaama madaxweyne marka hore dhagax dhigay, imika inta dhimanna Ilahay idinkii wuu noo dhammaystiri doonaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi.
Iyadoo maamulka degmada iyo bulshadaba aan kaashanayo ayaan hawshan bilaabay. Si wanaagsan bay la qabteen maamulka degmada, xildhibaanada iyo bulshaduba gacan weyn bay iga siiyeen hawshii. Inta halkaa maraysa waa arkaysaan, waa hawl aad u adag, waa hawl muddo socotay. Waxaa noogu sii daran biyaha lagu samaynaya Burcaanu ka soo rarayno. Runtii markaan wax kala weynay may noqon inaan markaanu biyo weyne iska fadhiisannee, waxaanu qaadannay wixii aanu bilownay, wax kastay nala marayaanba inay halkay nala galaan baanu ka dhammaystirno. Xukuumadda waxaan ka rajaynayaa, mudane madaxweyne, bulshadu si hiyigeedii iyo horumarkeedii iyo iskaa u qabsadii ay gobolkan uga sii hirgasho maalmo yar gudahood, wax kastoo meel kasta ha taallee hanu maqalna dhammaystirkii.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.